Ugu qanacsan maahayn qaabka u hadlay. Markii la xirane inuu soo waaye arkay oo la soo daayay. Waxaan rabaa rag fara badan oo TikTokan jooga hadda, oo TikTokan jooga, reerkiisu baryay galeen hooyadiis: "Cabdiraxmaan oo wiilkii soo daa, Ameeriku ka yimid, wiilka noo soo daa, Ameeriku ka yimid." Dowladdii in la baryay noqotay. Dowladdii markii la baryay kabacdi ninka la soo daayay. Waa Somaliland ugu Ethiopia oo aynu garanayna marka qaabka ay tahay iyo sida u nooshahay. Anigu waxaan ahay Jigjiga, ciidan baa ii joogo, diyaaraddii waa la qarxin rabay, baasuukaa lagu dhufan rabay, anigu safarkii Addis Ababa aan ka soo galay. Anigu qabiilkayga awood baan ku soo baxay. Qabiilkaaga intay baxeen ma dhex galeen? Xabsigii bay weerar ku qaadeen? Ma xabsigay galeen? Ma xabsigay jabiyeen? Qaabkee laguu soo daayay? Macnihii taa meesha waxay ka saaraysaa marka dalkani inuusan dowladda ka jirin oo qabaa'ilaad hubaysan oo waxay doonaan samayn karo oo ka laandheerayn karo inay joogaan. Firi, lama rabo qofka markaa u naseexinayso waa inaad runta u sheegi karto, waa inaad dhihi karto: "War heedhe, anigu markii firi," inaad tirahda rabo, anigu marka la soo daayay, anigu nin muwaadinaan ahay dalkiisa lagu xiray, dowladdiisa xirtay. Waxaan halkaan uga mahad celinaya suldaankayga guud, waxaan halkaan uga mahad celinaya wasiirkayga dowladda igu matalayo, xildhibaanadaydii, gurigaygii baan joogaa, waa nabad qabaa, haddii nina xarig baa loo sameeyey, wax dhiba ma jiraan, soo dhowaada. Intaa hadduu dhihi lahaa, reerkiisana sharaf bay u noqon lahayd. Macnihii asaguna uu badbaadi lahaa. Laakiin shabgaraacasho iyo xabsigaa xoog uga soo baxay iyo reer qabiil laandheerahan ka dhashay iyo babababa iyo baasuukan wataa iyo ciidamaan celiyey iyo hadda inta lagu yimid gaari lagu qaatay, Goday baa lagu geeyey. Makusoo dayn karaa qabiilkaaga? Maya. Dalalka Afrikaanka noocaa ma ka dhacdaa? Marka ma ka dhacdo sidaa la aadi kara. Marka dadkan yaa la waalin, adduunka lagama ogolo. Xamar gabar baa ku xiran Biimaada, waxay u xiran tahay Xasan Sheekh Maxamuude. Waxay intay boor qaadatay gabadha sawirkeeda, gabadheeda soo qaadatay, waxay ku tiri: "Mudane madaxweyne, gabadhaada waxay u baahan tahan u baahanahay, xaquuqday leedahay oo kalaan leeyahay, mudane madaxweyne," bay tiri. Waa Biimaal, Sacdiyaa la yihahdaa, waa xiranta. Hee, waa xiranta. Si walbay mucaaradku u hadleen, sawirkooda soo qaateen, Sheekh Shariif oo madaxweynaha soo qaatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasi soo qaatay, Khayraa soo qaatay, Rooblaa soo qaatay, cid soo daysa ma arteen? Maya. Dowladii kaa awood badan marka, dowladii kaa awood badan, dowlad marka dowlad ma taqaannaa way kaa awood badan tahay, dowladii way kaa xoog badan tahay. Dowladii sharci hadday kugu hesho, ku xirato, ayada unbaa ku soo dayn karto. Damaanadana waa laba, waa damaanad nafsi iyo damaanad maal. Aniga marka waxaan leeyahay wiilka yarka ah ee shalayna Cabdullaahi Diifle uga soo cararay meesha la yidhaahdo maxay ahayto Switzerland, oo yidhi magafaad ahayd uga soo cararay. In haddana maanta aad ka waashaan oo aad been u sheegtaan, noocaasi dalka uma shaqeeyo. Dalkan Ethiopia la yidhahdaa, qaar baan hadda lahayn Soomaali ah oo laandheere ah, qaar hee ilaa hadda lama hayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waa idaacadaha laga baafiya, BBC da. Waxaa noogu wardambeysay asoo Ethiopia joogo qofka la dhahaya. Bal adiga iska dhaafi waxaan degaankaba ka jirin oo dadka ka jirin oo reer hebeloo qoryo qaato, oo reer hebeloo dagaalamo oo laandheeraan meeshaan TikToka looga bootaya, waxaas kama jirto waxaas xagga. Aniga inta hadda aan tago Galmudug, intaa tago, ma dhihi karo Mareexaan oo qoryo qaato oo la dagaalama Habargidir. Soo degaan nagama soo dowlad nagama dhexaysaa ma dhihi karo. Kan kalena ma dhihi karo. Marka waxaa loo baahan yahay markii halka xaaladdu marayso oo caqliyadda noocaas oo kale oo inay shaqaysaa la rabaa. Ma ila tahay marka Jigjiga maanta qofkii idaacadaha fiirsaday ee dalka fiirsaday wuu arkaya wax ka socdo Jigjiga. Maanta waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo African Peace and Security. Adduunka o dhan baa imaaday, safiiro Maraykanaa yimid, Norwegiana yimid, cid walbaa timid. Waxay dhammaantood waxay halkaa u imaadeen waa amniga ka jira waay. Xagee lagu qaban jiray? Baxardaar. Madaxweyneyaal ka qayb geli jiray. Hadduu ahaan lahaa Xasan Sheekh, hadduu Allah Farmaajo, hadduu ahaan lahaa cid kaste. Okay, meeshaa marka saa nabadda ee quruxda badan ee dowladnimada ka jirtay ee adduunka safiiradooda isku soo aamineen, inaad tirahdo caawa halkaa la soo fariisto, qol yar inta fariisato tirahdo "Anigu reer hebel baan ahayo, reer hebel baa xoog igu soo da, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu," ma jirto. Hadda aniga tigilkaan haysanaa, rag baa naga xiriiran, ma soo deysan karnaa? Maye.
Ogaadeen rag baa ka xeeran oo Bahgeri iyo Makaahila, ma soo din karaan? Maye. Reer Cabdullahi xeeran ma soo din karaan? Maye. Ma dhihi karaan qoryaan wadanaa? Maye. Macnihii waxaa la rabaa marka aad meesha waaqiciga aad ku nooshahay iyo deegaanka aad ku nooshahay iyo libaaxa TikTokan iyo waxaan beenta meeshan ka jiro inaadan ku dabaqin oo aad runta u noolaato. Runtana waa lagama raystaan. Annagu marka deegaanka waxaan ka aaminsannahay, haddaan ummadda Soomaaliyeed oo dadkooda ay degan yihiin deegaankaasi, waa dowladdii ugu fiicnayd. Dimuqraadiyad, shaashada gargaraac dhimaanta, shaashada gargaraac. Dimuqraadiyad baa ka jirto, wanaag baa ka jiro, dowladnimo baa ka jirto, xaduuddii dhibaato kama jirto, dad Soomaaliyeed diin maanta nagulama haysto oo masaajiddaa furan, barwaaqaa ka jirto, horumar baa ka jiro, dowladnibaa ka jirto, dimuqraadiyad baa ka jirto. Maanta surwaalkaa kuu gaaban iyo wadaadaa tahay iyo garaa leedahay ma jirto, waa lagu haystaa ma jirto. Waxaasoo dhan marka ummadda lagama indha qarin karo, ummadda iskama indha qarin karto. Marka waxaynu u baahannahay, haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee meesha degan, degaankan degan oo qabaa'ilaadkoodu ay ku nool yihiin, in dadka aan la waalin. Sharci iyo nidaam iyo dowlad cidina kama horreyn karto, cidina kama hormari karto. Walaalkeena aad baan uga xunnahay, dad xun baa ma taqaannaa been u sheegay, si kaloo wax ku samayn lahaa. Qofka hadduu xitaa mucaarad yahay ee dowladda wuu dhaliili karaa, wax problema ma waa la ogol yahay. Meeqaaba dowladda dhaliilayso oo Addis Ababa joogto oo laakiin aan cirdiga madaxweynaha, cirdiga qoyskiisa, cirdiga marwadiisa, ee dadka aan qabaa'ilaadka dagaal ka dhex abuureyn, reer hebelow kaca, reer hebel la dagaalama, reer hebel annaga halkaas kale, waxaasoo dhan waa kicin dadweyne waay. Marka halkaa markay xaaladi marayso, waxaynu u baahannahay in dadka makasta ah iyo wax magaradka ah loo caqli celiyo, lana kala saaro libaaxa la dirayo iyo beenta iyo waxa iyo waaqiciga jiro. Itoobiya waa dal nabada, qabiilo is haysto hubaysan ma jiraan, qabiilo tignika haysta ma jiraan, qabiilo dagaalamaya ma jiraan. Dadku waa nabad, madaxweynuu leeyahay, dowlad bay leedahay, nidaam bay leedahay. Nidaamka sharciga qofka ku xadgudbanaya sharciga la marsiinaya. Haddii marka aad meel intaa TikTok rabto inaad ka laandheerayso oo aad halkaan timaado ood ka caytanta rabto oo xor baa tahay, laakiin amniga ma qalqalgelin kartid. Bulsho Soomaali ah oo 33 qabiilaha ku nool waxay intaa hoos fadhiyaan waa sharciga iyo nidaamkay degsadeen. Nidaamkoodana ma qabo kicin dadweyne, nidaamkooda ma qabo qabiilo in la iskugu diro. Weligeed ma dhicin. Intaan anigu hadda noolaa oo aan cimrigii intaan joogo ma arag wax noocaas ah. Cid noocaas xisbiya waa arki jiray, ONLF oo kale mucaarada oo dowladda la dagaalamaysa waa arki jiray, Al-Itixaad waa arkay, siyaasiyiin kale waa arkay. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin inaad caqliyadda ku darto. Meesha dad iska masaakiin ah oo ciyaal ah oo ayagaba waddanka ka soo cararay oo aan dowlad ku dhex hoos dhalan oo nidaam dowli weligood arag oo aan sharci arag baa dadkii waalaya. Lama raba. Marka waxaa la rabaa qofku inuu waaqiciga u noolaado. Aniga in abtigay baa iyo adeerkay baa 1993 la waayay Ethiopia ka haystay, ilaa hadda ma hayo meel ay jaani cirib dhigeen, lama hayo. Marka waxaan leenahay beesha walaalaha Jidwaaq, ninkan waa idin ceebeeyey. Nimanka meesha maayarka ka ah, ee wasiirada ka ah, ee salaadiinta ka ah, ee madaxda ka ah, in la yidhaahdo waa Mandela. Hata Mandela caddaan baa haysta dalkiis oo iska xoreynaya. Yuu iska xoreynaya? Mareerkaa la haystaa? Yuu iska xoreynayay oo baas? War annaga social mediahan joognaa, imisaan wax mucaaradayna, imisaan annagu social media ka hadlayna, shaashadii gargaraaca dadkan marka koorse inaan siino oo dadkan gadaalka gaar waaye, ma yaqaanaan shuruucda. Weli anoo la haysta ma aragteen? Ma jirto. Shuruucda ma yaqaanaan. Qofkaan rabana waa mucaaradaa, laakiin mucaaradka aad mucaaradayso meel loo maray leedahay, qaab looga hadlaa jiro, qaab loo waxeeyaa jiro. Hadda hadduu rabo in madaxweynaha dowlad deegaanka inuu mucaarado, qaab bay leedahay, qaab bay leedahay loo maro. Marka intaa inuu ka caqli badan yahan u qabay, wallahi isma lahayn saas waxaasaa dhacay, isma lahayn saas u fakaraya, isma lahayn. Laakiin waa ciyaal, dad iska masaakiin ahoo shuruucna aqoon oo libaaxa masaakiinta ay diraysa la fil ah, ee dadka masaakiinta waxay waxaynayaan la fil ah, gabdhaha masaakiinta jeeb baaranayo, habeen iyo maalin halkaa fadhiyo qaaqlayaal ah oo dadka iska caayinayo. Inaad ku daysta lama rabo. Orama ma aragtay qaylinayso oo ma aragtay? May. Eritrean qaylinaya ma aragtay? Ma jirto. Calaykum salam waraxmatullahi, soo dhawaada dhammaantiin. Lama rabo marka. War dalka Itoobiya dowlad dhexaa ka jirto oo xoog badan oo Itoobiya la yidhaahdo.
500,000 oo Tigrey ay xasuuqeen, 250 Oroma Amxaaraha qoorta laga jaray, 150 Oromaha qoorta laga jaray. Okay, maxaa looga jaray? Ethiopia threat ku ahayn. War Jowhar Maxamed ninkii ahaa Oromo ma nin baa ka laandheeraysnaa? Ninkii Abiy Axmed inuu madaxweyne noqdo sabab u ahaa waa ninkii Kheyrow kiciyo u ahaa. Inta la qabtay baa xabsi la geliyey dalaq. Markaasuu ku xanuunsaday, sokor ku dhacday, dhiikar ku dhacay, balaayo ku dhacday. Markaasuu calacalay, markaasuu qaylshay, markaasuu ooyey, markaasuu wax walba yiri, markaasuu marka ilaa marka dambe uu jilbaha Abiy Axmed qabsado oo yidhaha dib dambe Etoobiya xaaladeeda uga hadli maayo iyo siyaasaddeeda, mar un isii daaya. Uber driver waa hadda Minneapolis uu joogaa. Fiiri, Uber driver waay sida Minneapolis uu joogaa. Xamsa Boorana oo asna Oromo ah oo reer Nagayla Boorana ah waa la xiray, asna waa cararay. Fiiri, waxaasoo dhan lama ogolo meeshan. Dowlad kastana waa nooca. Waaba dowladdii ugu dimuqraadiyasaneyd, waa dowladdii ugu wanaagsanayd, xabsiyada xirtay dadka Soomaaliyeed, tiri waxar baa tihiin, freedom of speech. Macnaheedu ma aha freedom of speech xaaska madaxweynaha inaad caydo, cirdigiisa inaad u gafto. Freedom of speech ma ahan qabiilkayga oo qoryo qaata oo dagaalama oo qabiilka reer hebel la dagaalama. Freedom of speech ma ahan reer hebel oo kaca ee reer hebel dila. Freedom of speech waxaa weeye inaad tira madaxweynaha qaybta biyaha si uga shaqeeyey waa xun yahay, madaxweynaha wadda ma dhisin, madaxweynaha qaabka uu mataqaanaa caafimaadka uga shaqeeyey deegaanadeena caafimaad ma leh, deegaanadeena waxbarasho ma leh, deegaanadeena fiir, waxyaala noocaasa ha jiro oo dadku ay adduunka wax lagu mucaarado. Laakiin reerkayga oo kaca dagaal gala, dadka dila, baasuukaa diyaaradda lagu dhufan gaaray, hebelo waa lagu dhufan gaaray. Dowladaas dunidaan aragnay ma ahanba. Meeshu ma ahan Dhuusamareeb ma ahan, Jowharna ma aha. Dal waqti badan jiray oo dowlad ah oo nidaam leh oo kala dambayn leh oo sharci leh waay Ethiopia la yidhahdo. Weliba sharcigiisu adag yahay, bankaara la yidhahdaa, aad buu adag yahay. Xilligan marka aan annagu maanta taagannahay, in ma adeerayaal, wiilkaasi waa la lugooyey, dhibaataa loo geystay, waa caqligaa laga xaday, waa la dhibaateeyey, si xun baa wax loogu sheegay, waxaan jirin baa wax loogu sheegay, waa ka soo baxaya, wax si xun baa wax loogu sheegay. Waan ka cudur daaranaynaa. Ceebna maanta iyo fadeexo waxaa ah reerka walaalaha Jidwaq fadeexo ku yahay. Suldaankii waa ceebeeyey, wasiirkii waa ceebeeyey, qabiilkii ballaarnaa ee deegaanka deganaa, ee wasaarada lahaa, ee lahaa xildhibaanada lahaa, ee baarlamanka haystay, ee caasimadooda joogay, xitaa waa ceebeeyey. Dhalinyaroy, ceeb waxaa ah Mandela wuxuu iska xoreynayay caddaan uu la dagaalamayay. Reerkan Jidwaaqa miyaa la haysta? Meel gumaystaa yaa haysto? Thank you so much, Daljir. Waa maye. Annaga marka odayaasha, maadaama aan social media odayaashoodii nahay, dadkii dadkaan ay ku dayanayaan aan nahay, inaan runta ka sheegno oo wixii abaarteenna ah aan runta uga sheegno muhiim waay. Cidna ka baryi mayno, cidna ugu qoraslaahi mayno. Ceeb iyo fadeexo ayuu reerka ninkana ku yahay, lamana rabo waxa noocaas. Hadda maanta markii lasoo damiintay oo hadda la qabsaday, aniga haddii maanta inta lay qabto, suldaankaygaa imaanaya. Hadduu suldaankayga yidhaha, "Suldaan, anaa wiilkan mar dambana qaladkaa geli maayo, anaa damaanadkaa, ii soo daa," sharafkii suldaankaan ilaalinaya, odayga isoo damiintaan ilaalinaya. Inaad marka qof ciilan oo aan waxba ahayn oo aad iska dhigta ma aha, waxaas waa qalad. War laandheerey laandheernimada waxaa waaye inaad tidhahdo, "Anigu muwaadin baan ahay Itoobiyaan ah, waxaan ka ahay muwaadin reer dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan ka ahay nin deegaanka degan oo magaaladiisa joogaan ahay. Xabsigan rag baa loo sameeyey, dowladdeeda ay xirtay. Waxaan halkaan uga mahad celinaya suldaankaygii, wasiirkaygii, dadkaygii shacabka ka xumaaday." That's good. Wacalaykum assalam waraxmatullah. That's good. Markaysan saamayn meegagan. Annaga haddaan Soomaali nahay, koonfurta waxaan ku noolnahay dal hub qoryo aan wadano oo reerahay gubaysan yihiin, qoryaan haysanaa, dal 40 sano burbursanaan nahay, qabiil qabiil u fadhiyo, qabiil qabiil u kala boqo, ee aan sharciyad haysan baan nahay. Dowlad madax ka noola haysto, waxaan doonnaa isdhihi karnaa annaga. Hadda maalin dhaweetay ee fiiri, haddii sharciga wixii doono lagu samayn karo. Maalin dhaweetay niman nin oo halkaa ka taqaanaan oo midna Habargidiriya, midna Abgaal yahaa, Xamar qaylo ka bilaaba babababababa.
Waa la soo qabtay, waa la xiray. Niiclaa sawir looga qaaday, niicle niicle dhiiq dhiiq ruushii halkaa la dhigay. Odayaashoodii iyo dadka xildhibaanada waxay noqdeen inay dowladdii baryaan, garka qabsadaan, noo soo daayay, noo soo daayay, marda kuma noqonay. Idab bay yeesheen. Qabiilkooda inta degmada saldhigga tagaan maxay u qaxbadin waayeen? Maxay u axbadin waayeen? Maxay ula dagaalami waayeen? Maxay u diriri waayeen? Adinkaan idin weydiinayaa. Marka dowladdu way kaa xoog badantah, way kaa awood badantah, way wax walbaba macnihii mar haddii lagu xiro waxa weeye sharcigaasaad maraysaa. Sharciga haddii adiga lagu qarleexiyo oo tulnimo lagula dhaqmane, tulnimadaad qaadanaysaa, tulnimada lagu soo siiyey isxaanka inaad qaadato way. Marka wiilkaas waxaan kusoo gabagabaynaya arrintiisii. Ilma adeerayaalow, yarkaasi maskiinkaa waa la waalay, been baa loo sheegay, waa la qalday. Bey'adu ku nool yahay iyo dalku ku nool yahay nooca uma shaqeeyo, lamana shaqayso. Weligeyna anugu ma arag wax noocaas u hadlayo, wax noocaas u mucaaradayo, wax noocaas u qaylinayo, kama arag. Bis baa TikTokna ma aha. Ethiopia markaa hadda tagto waa inaad bahalka isticmaashaa, xitaa lagama ogolo social media, social media xitaa lagama ogolo. Anaa Addis Ababa tegey, wallahi inaan beri transit baan ku ahaa. Social xitaa waxaan ka geli waayey Facebookaygii, waxaan ka geli waayey TikTokaygii, waxaan ka geli waayey wax kasta. Dal marka saa tight u ah waa inaad VPN isticmaasho waay. Dal saa tight u ah, u adag oo bahalkii ah, saa laguma samayn karo. Marka wuxuu gala meeshan, marka waxa yaallaa waxay tahay meeshan khiyaali baa yaal, been baa taalo, waxaan jirin baa taalo, laakiin dalkii waxaa kama shaqeeyaan. Libaaxan iyo shimbirtan iyo diyaaraddan iyo waxaan la dirayo iyaysan idin madaxa qaadin. Hala is ilaaliyo, sharciga deegaanka aad ku nooshahay control. Hadda anigu UK waan ku noolahay, ma dhihi karo xaafadda hebel qabiil kuma jire, xaafad hebel hala weeraro, hala dilo, ma dhihi karo. Soo dimuqraadi ma aha? Weliba meesha dimuqraadiyaddii aan kaga daysanayno wey. Hebel kaloo aan ishayno hala soo dilo ma dhihi karo. Hebel kaloo aan ishayno naagtiisa ma caayi karo, ilmihiisana ma caayi karo. Hebel diintiisa ma caayi karo. Hebel wuxuu aaminsan yahay iyo hadduu sida kale yahay iyo hadduu bidax yahay iyo hadduu midig yahay ma dhihi karo. Waa inta ogow meesha dimuqraadiyadda bay dhigtay oo dhowrka boqol oo sano jira oo adduunku maarata kaga daysadaan ku noolnahay, ogaada yaan ku noolnahay. Marka adigoo Afriko oo dhibaato badan oo dimuqraadiyada ay ka jirin oo maaragtay hadda aan isleenahay xilligan xitaa maysan gaarin risaaladii ma gaarin aan leenahay ku nool baa rabtaa inaad iska dhigto wiilka qoriga haysta ee cawda ku nool oo reerkooda sharciyad aan haysanin qorigaasi reerkooda isku difaaco, iyo wiilka Dhuusamareeb ku nool reerkooda qoriga isku difaaco, iyo kan Gaalkacyo ku nool qoriga isku difaaco, iyo kan ku nool Beledweyne qoriga wato inaad iska dhigto ma aha. Sidooda inaad hadashana ma aha. Hadda qofka Cawdaq jooga wuxuu rabu dhihi karaa, xitaa lama soo qaban karo. Qofka Beled waxaa u joogo wuxuu rabu dhihi karaa, lama soo qaban karo, waayo qabiilkiisa iyo intaasaa dowlad u ah. Laakiin wiilka joogo Doolow Etoobiya ma dhihi karo waxaas. Wiilka Jigjiga joogo ma dhihi karo. Wiilka Filta joogo ma dhihi karo. Kan Moyaalo joogo ma dhihi karo. Kan joogo meesha la yihahdo Jarati joogo ma dhihi karo. Maxaa weeye? Dal sharci ka jiro oo nidaam ka jiro ku nool yahay. Marka anu waxaan leenahay mucaaradka koorsidiisaan idin furaynaa. Wuxuu Soomaalinimada, Soomaalidu ma taqaana mucaaradnimada. Aniga dhowr boqoloo sanaan hadlayay, waa ku salaamaya ninkii qabsaxsado, dhowr sanaan hadlayay, 15 sano anoo Xasan mucaaradka ugu weynaa ku ah baan Xamar ka degay. Waayo kelmad laygu xira ma oran, laakiin dowladdaadaa xun, ciidanka wax uma tirtid, shacabki waa tahriibeen, waxaa waa dhihi karaa. Dictator baa tahay, dimuqraadiyaddaa diiday, waxaas o dhan waa la dhihi karaa. Boob baad wadaa, waxaas o dhan waad dhihi kartaa. Laakiin no, lama dhihi karo. Marka annaga marka qolalkan TikToka ah inaad nagu waashaan ma aha.